Ayaan hore ii yimiday, dalalka dibadda ku nool yahay, Soomaali waayo. Waa la sheekaysta, waxaan iray, baasboorkii dalka aad joogtay ma qaadatay? Mayuu dhahay. Haye, maxaa kusoo safartay oo dalka uga soo baxday? Wuxuu dhahay, travel document. Haye, travel documentiga lagu ogol yahay inaad Soomaaliya ku timaado? Maya, liima ogola Soomaaliya inaan ku imaado. Meel kasta adduunka ku tegi karaa intaan Soomaaliya ka ahayn. Haye, maxaa ku timid hadda? Waay wuxuu yidhi, aniga hadda baasbooraan ku imida, laakiin wiil saaxiibka ila socday warqad go home oo kasoo goostay safaaradda. Haye, oo muxuu ku baxaa hadhow? Go homeka waa keentay, haddaba baasboor Soomaaliya qaato waawa. Aniga laakiin baasboor Soomaaliya aawaan dhahay, travel documentigii meel hebelaan soo dhigta u dhahay, waddan kale waay, waddan hebelaan uga soo tegay uu dhahay travel documentigii. Haye, oo maxaa jeebka isaga baasboor Soomaaliga maadaama aad taaganaysid, isagana maxaa jeebka isaga soo gasho weysa? Yaa kugu haysto oo kugu qabsan lahay? Jibaa ku jiro, yiri, meeshaan tegay waa la ogyahay. Ha tegin Soomaaliya, ha teginaa la yiri, baasboorka travel documentiga ku qoran tahay, jibaa ku jira, hadhowna inaan Soomaaliya tegay waa la ogaanayaa. That's waa yacni nolol casri ah la fududeeyey, la xaqiijiye waay. Waxaan dhahay, Soomaaliya maxaa u timid haddii aan la ogolan? Walaa dee hooyaday xanuunsanaa la ii sheegay, waa joogi waaye, saasaan u. Marka lug adduunyada meeshaasay maray, muwaadiniintu meesha ay joogaan iyo meeshay tagaan iyo meeshay ku sugan yihiin iyo meeshay u socdaan iyo yaa la ogaanayaa. Qatarow gale haddii la yidhaha xataa meeshii u dambeysay, war xaggee u dambeysay u joogaa la dhahayaa, meeshii u dambeysay u joogaa la ogaanayaa. Annaguna waxaan joognaa meeshaas, weli maanaan gaarine. War bal midkan oo physicalka oo saas haddaad tiraad aad soo taagtid la arkaayo yeelo. Fiiri safarka aan kusii jirnay ilaa meeshaas yuu tixan yahay oo sii socdaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, borobagandada iyo beenta iyo dacaayadda iyo maxaan ku rahdaye hor u soc waa midaan dhahayay. Dalkani 35 sano meesha uu joogay ma sii joogaayo, horay u soconaa. Intuu u soconaa adduunyada casrigaa ee aan ka midnahay inaan si dhaba uga mid noqono. Adduunyada waa generous, deeqsi. Annagoo wax walba naga maqan yihiin ina aqbashay, wax walboon rabnoon codsana noo yeeshay, kan noo yeeshay. War annagaa isku fadhina, annagaa iska kacno.